Daraa ku dhacday galabta, alla tan ku dhacday Brighton caadi ugu dheedheeshay kooxda Liverpool eed caadi awood aa loo sheegtay kooxda Liverpool. Aniga odigaan Slot ma isiraayo. Dadaa kulanka Champions League Galatasaray markaa aniga barnaamijkaas aan kuu falanqeynayo, maxaan ku dhahay? Liverpoolshaan wacdarada ka dhigta caawa Champions League ee sidaan u ciyaartay, car horyaalka saas ha u ciyaartaan ku dhahay. Tii hadday soo baxday, been maa kaa sheegay? Taageero Liverpool haddaa tahay, waatana Liverpool Premier League aan ku naqaano waatan. Manchesteraa laguu qabtay, Brighton garaac ka faa'iideysaa lagu dhahay. No, weli adaa sigatay goolal badan oo 4 iyo 3 u qalantay galabta in lagaaga badiyo. Awood aa loogu badiyey kooxda Liverpool. Haddaan ku dhaho Liverpool aa fiicneed, nasiibkaa ka hiiliyey, beenaa kuu sheegay, been cadan kuu sheegay. Ninkii Welbeck ahaa aa ku dheedheeli kooxdii Liverpool ahayd. Welbeck qaaroogii Manchester kasoo tegay, Arsenal iyo kooxihii dhammaan isku soo maray, ee difaaciyada Liverpool ay maaro u waayeen galabta inay celiyaan. Laba gool oo ka dhaliyay, jaanisyo badanna wuu ku sameeyey, wuu ku abuuray. Galabta 2 gooli 1 lagu garaacay Liverpool. Guuldarada ku dhacday Liverpool khasaare ka weynaa soo gaartay kooxdan. Guuldarada galabta ku dhacday khasaare ka weynaa soo gaartay kooxda Liverpool. Laacibkoodii ugu fiicnaa dhanka weerarka, Ekitike, ayaa ka dhaawacmay, Hugo Ekitike. Maxaa yeelay ninkan Ekitike waa halista ugu badan dhanka weerarka kooxda Liverpool ee haysatay waay maanta sanadkan ay ku moodeysay ee ugu fiicnaa. Asigana asigoo oynayo garoonka ka baxay, 8 daqiiqa miya iyo 10 daqiiqa looba garoonka ku jiray. Waa tan guuldarada mid ka weyn aan dhihi karaa aniga. Guuldarada ku dhacday mid ka weyn midaana u arkaa in Hugo Ekitike oo Liverpool ka dhaawacmo, inaa hadda wareega 16-ka usoo gudubtay Champions League, boosaska loogu soo baxayo horyaalka Premier Leaguena meeshii ugu dhibka badneyd hadda lasoo gaaray, haddana laacibkaagii ugu fiicnaa inaa weysid. Ninkan inuu muddo maqnaan doona u eg tahay, ninkan inuu muddo maqnaan doona u eg tahay xaaladda. Ila nin laacib hadduu mar ooyo halistiisa way badan tahay dhaawaca. Midda kale, odigan Slot kooxdan meelo u wada male, ma isiraayo. Ani hal kulanoo Champions League ma igu siraayo kan adinkoo idiin waalay, laakiin aniga ninkaan ma iwaalaya. Aniga waa fahansanaya shaxdiisa. Ninkaan meeloo u socda ma jirto. War 10 guul daraa soo gaartay sanadkan Liverpool. 10 guul daro waa in ka badan 10kii sano ee lasoo dhaafaa lagu leeyahay. Khasaare noocan maba soo gaarin kooxdan Liverpool hadda 10kii sano ee lasoo dhaafay, hal season oo weli dhammaanin 10 guul daro inay soo gaarto weli ma dhicin 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waa khasaaro midii ugu weyneed ayuu sanadkan lugta ugu oo u geliyay kooxdan, 10 guul daro oo hadda horyaalka toddoba kulan miya iyo meelahaas ay dhiman tahay oo Champions League wax badan ay dhiman yihiin, hadda 10 guul daro sidaan ku marooyaa waa ceeb waay sanadkan Liverpool. Hadda kooxda championka noqotay seasonkii hadda lasoo dhaafay, horyaalkii dhammaa ku guuleysatay, ee kooxda ugu awooda badan ahayd, maanta inay haddana 10 guul daro ee waqtigan ee qaadato, taas dhibaato waay. Kooxdaani sanadkan khasaaro weynaa soo gaartay. Marka galabta ninkii Welbeck ahaa aa ku baashaalay kooxdan, caadiya loogu dheedheeli. Jaanise markii la dhaho, goolal markii la dhaho, wax walba oo garoonkaas laga qabtay kooxda Brighton aa ku fiicneed. Weliba siiba garbaha aadaa loogu dheedheelay garbaha nimankii difaacyada Kerkez iyo nimankan kale iyo Frimpong iyo nimankan dhexda difaaca ugu ciyaara, mara camalaa loo dhaqay. Welbeckaa ka shaqaysta laba gool. Liverpool gool ay soo celisay ninkii Kerkez ahaa, gool aad u qurux badan oo alaabtii meesiyeedka gool hayaha dhag laga siinayo oo ka dhaliyay, laakiin waxba uma tarin. 2-1 guul daro. United xalay la qabtay. Waxaa la isdhahayay Manchester culeysaa lasoo saari doonaa oo kooxdan Liverpool habeen dambe soo badin doonto misberi. Aniga leen qabo waa ku jirnaa, jabi degan. Liverpool shan waa nagala reebay, xaaladan waa iska degantahay. Anaga xalay waa noolaha qabtay, waa iska deganta. Chelsea noo dhiman caawana, gambarka waa dhiganaynaa heer Chelsea. Haddaa ila gadisiinna waa arkaa, laakiin Liverpool anaa la gadiyey. Liverpoolshi hadda saan lix dhibica ugu sarreeyaa, anoo baraajo gale aa lix dhibic ka sarreeyaa. Hadday soo badin laheyd halistaa igu badan laheyd. Marka Liverpool booska.
Champions League sanadkan koox dhacsan doonta uma eka. Hadeeba inkastoo xaaladda weli jaqa ay isku tahay oo hadda boosaskan Champions League saas la isku dul saaran yahay oo hadda koox hebelaa galaysa aan la dhihi karin, haddana saas ay tahay xaaladda aaday u adag tahay. Slot iyo kooxdiisa Liverpool aaday u adag tahay. Marka galabtana guuldaradaasaa ku dhacday Liverpool, aadaan loogu fiicnaa difaac haddii la dhaho, dhex, weerar, Liverpool caadiya loo qaqabtay. Weli Brighton iidaa xataa isku dayin maayan goolal badan. Kooxdan hadday isku dayi leed galabta, Liverpool 4-3 waa laga dhalin lahaa. Marka Slot meel oo idin wado ma leh, asxaabteeda Liverpool. Marka mucaaradka gambarkiina waa guuleystay, hambalyaa idin leeyahay. Hadalheynta ugu weyn maanta isboortiga waa khaladkii xalay laga galay kooxda Manchester United, rigooradii cadda loo diiday. Adduunkii oo dhan maanta isboorti markii la dhaho, koox hadalheynta ugu badan kooxdan Manchester iyo xalay qaladaadkii laga galay waayo. Adduunkia qeelinayo. Waxaa la leeyahay Premier League iyo qiimihiisii iyo xamaasadiisii iyo hadalheyntiisii hadduu sidan kusii socdo way lumi doontaa. Xidigihii hore hadda Paul Scholes ugu fiicnaa hadalheyn ma qofka hadla maanta markii social media iyo hadalheynta wariyayaasha markii la dhaho, Paul Scholes iyo ninkii Ferdinand iyo Rooney, dad badanaa ka hadlay, xataa Manchester inay dacweyn doonto garsoorayaasha, wax badanaa ka hadlaa. Laakiin ninkii Paul Scholes wuxuu ku leeyahay qaladaadka mar haddooba garsooro, wuxuu ku leeyahay garsooraha waa horyaalka dadka qurxiyi waayo ku leeyahay. Mar hadday garsoorayaashaada ay baaba noqdaan oo horyaalkii wixii la doono layska sameynayo ku leeyahay, horyaalka xiisihiisii, xamaasadiisii iyo hadalheyntiisa lumayso. Hadda Talyaaniga oo kale horyaalka ugu number 1 ku jira, horyaalka ugu xiisaha badan oo ahaa, laakiin garsoorayaashooda ayaa waxay ahaayeen garsoorayaal isdabamareen badan oo aad iyo aad dhaliil loo saari jiray. Ugu dambeyn Talyaaniga intuu ku dambeeya maanta wuxuu ku leeyahay horyaalka qiimihiisi wuu sii dhumaya, garsooryaal oo waxay iika doonaan sameynayaan, sidoo kalena VAR-kana ay ku raacsan yihiin ayaa joogaan oo leeyahay. Saan haddii lagu socdana horyaalka sanadaha soo socda Premier League ee hadalheynta ugu badan hadda number one-ka ku jira hoosoo u dhici doonaa. Sidoo kale ninkii Paul Scholes ahaa iyo ninkii kale Wayne Rooney waxay ku leeyihiin qalad cadaa laga galay kooxda Manchester United xalay, midaasna rigooro saxay aheedaa lagu leeyahay. Xalay rigooro saxay aheyd, maxaa yeelay Amad Diallo waxay ku leeyihiin xataa hal gacan laguma raadsanaa lagu leeyahay, laba gacanaa lagu kala tuuray. Indhaheena macalin noo ahaa, adduunkii oo dhan arkaysa Amad Diallo xalay qalad weyn in laga galay, rigooro cadna aan loo diiday. Weli waxaa kaaga daran oo ku leeyahay rigoorada qaladkii lagu galay Manchester isla kubaddaasaa gool loogu dhaliyay ayaa lagu ansixiyey kooxdan Manchester. Waxaa lagu leeyahay isla qaladka Amad Diallo mid u eg xataa aanan xataa u dhaweyn oo kuleeyahay Scholes iyo Rooney isku fikrada ahaay, xataa uma dhaweyn oo kuleeyihiin qaladkii Amad Diallo kale. Laakiin ninkan waxaa lagu leeyahay Maguire hal gacan oo ku riixi waa istuuray, taasna rigoore iyo rosa la iskugu daray. Midda Amad Diallona waa layska inkiri oo kuleeyahay. Marka taas cadaalad ma ahanaa laleeyahay. Manchester United xalay waa laga exday, xataa garsoorahan laba khalad oo bareero kooxdan ka galaya kulan Manchester ee kulankaas kooxda aan la ciyaareyna iga maqan hadda. Haa, waxaan la ciyaareen Burnley, kubad oo bareejo kulan ku dhamaaday oo Manchester United gool cad oo Martinez oo ka dhaliyay ee naga diideen. Xalay ninka VAR-ka u fadhiyey iyo garsoorihiina waqtigaas kulankaasna ii kaa haayeen, labadaasa haayeen, xalayna labadaasa haayeen. Kulankaasna gool caday naga diideen, kulankaana gool caday naga diideen oo rigooro ah. Marka xataa kooxda Manchester United waxay hadda soo saartay bayaan ah in ay dacweyn doonaan garsoorayaasha weli kiiba xalay laba jeer khalad bareer oo ka galay sanadkan kooxda Manchester United, iyo sidoo kale garsoorayaasha ayay dacwad buuxa ka gudbin doonaan laleeyahay FA-ga si loogu soo gorbaxo. Dacwad maxkamad ayaan la tiigsanayna ay dheheen kooxda Manchester United bayaan ay soo saareen garsoorayaasha qaladaadka badan ka galay iyo sidoo kale garsoorayaasha Premier League ee sanadkan haaya. Marka xaaladda aad bay isku shareertay, xaaladda aad bay u xun tahay. Qof kastoo falanqeeye ah iyo wariye ah iyo qof kastoo sport wax ka yaqaano, kubaddii xalay Amad Diallo waxaa lagu tilmaamay mid qalad bareer kooxda Manchester laga galay, loo diiday rigooro cad, garsoorahan uu ku jiiftay, ujeedkoodana oo ahaa in United xalay laga badiyo. Hadalheynta taas waa maanta. Aadaa umahadsantiin like-tiis.